Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeer ay ku tageen qaybo kamida gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Mudanayaashan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gaarayay ku dhowaad ilaa iyo 10 mudane ayaa waxaa horkacayay Xildhibaan Siidow Aadan Abaadir oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana ay dhowaan kormeer howleed ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo warbixino ka dhageystay maamulka iyo shacabka ku nool gobolkaasi. Xildhibaan Siidow Aadan Abaadir oo la hadlay boqolaalo dadweyne ah oo si weyn u soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay in muddadii halka sano ahayd oo ay ka maqnaayeen deegaanadoodu in ay ku jireen xal u gaar ah ummadda Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in gobolka Gedo haatan in ay ka taagan yihiin dhibaato adag oo la xiriira dhinaca nolosha. Wuxuuna sheegay in markii ay gaaraan magaalada Muqdisho in ay kala hadli doonaan xukuumadda Soomaaliya.
Dowladdu waxay ku dhisan tahay saddex tiir. Dowlad marka la yidhaahdo waa baarlamaanka, waa golaha fulinta oo golaha wasaaradda ah, iyo golaha garsoorka, madaxweyne oo u dhexeeya. Annaga waxaana la dhahaa golaha shacabka. Waxaan wakiil idinkaga nahay dowladda iyo waxaan u dhexaynaa shacabka. Annaga ayaa wadanaa magaca shacabka. Waxaan kugu nimid inaan ogaano waxa aad qabtaan, xaaladihiinna, si aan ugu gudbino dowladdii dhexe, maadaama aan annagu nahay wakiilkii shacabka aan nahay, si aan idiin booqanno xaaladihiinni nololeed, caafimaad, waxbarasho, ammaan, intaba aan u ogaano, aanna ugula xisaabtanno ama aan u gudbino xukuumadda.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada haatan ay ka taagan yihiin macluusha daran, ayadoo gobolkaasina ay xusid mudan tahay inuu ka mid ahaa gobolladii dalka ee ay ka dhaceen dagaalada sokeeye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.